Waxaan idil ahaantiinba daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dib u dayactir lagu bilaabay wadada laamiga ah ee xiriirisa magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir kaga qaybgalaya magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israel oo caruur aan hubaysnayn ku dishay isbital ku yaala magaalada Janiin ee marinka Gaza. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba isagoo intaasi ka faahfaahsan waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne waxaa dib u dayactir lagu bilaabay wadada laamiga ah ee xiriirisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa maanta dib u dayactir lagu bilaabay wadada laamiga ah ee xiriirisa magaalada Beledweyne, taasi oo saameyn adag ku yeeshay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulka gobolka kan degmada ayaa qeyb ka ahaa dhagax dhigan la dhagax dhigay wadada laamiga ah, iyada oo dib u dayactir lagu sameynayay wadada. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa ganacsatada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo kaalinta ugu weyn ka qaadanaya in dib u dayactir lagu sameeyo wadada xiriirisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ka barakacay magaalada Beledweyne fatahaadii ku dhufatay oo haatan toban deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay markaasi baahi aad ah u qabaan in dib u dayactir lagu sameeyo wadada laamiga ah si ay dib ugu soo gurya noqdaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo qaar ka mid ah ganacsatada ayaa la hadlay warbaahinta.
Ama shaqo lagu dayactiraayo waddadan Ceel Jaalle iyo magaalada Beledweyne oo burburkii ka soo gaaray dabayshii Eleena, fatahaadii ka dhalatay la baaba'day, maadaama dadkeennii magaalada bannaanka ka jiraan, qorraxi jirto, in dadkii magaalada ay ku soo noqdaan ay khasab tahay, waddadiina waddo la isticmaali karo, gaadiid yaryar iyo mid waaweyn midna aysan ahayn. Dadka waxgaradka ah, gaadiidleyda, rugta ganacsiga iyo maamulka iyo indheergaradka hore la isula qaatay waddadan in la xiro inta ay ka qalalayso ama inta wax laga qabanayo laga gaarayo. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan joognaa wejigii koowaad oo waddadii aan ku dhagax dhigayno oo aan rabno inaan wax ka qabanno, ayadoo alcamuum hawshaas ay u taalo dhammaan inta wax haysata, inta isticmaasha, inta degaankan degan, gaar ahaan gaadiidka gobolka Hiiraan ama gobollada dhexa isticmaala oo waddadana ay muhiim u tahay. Sidoo kale rugta ganacsiga gobolka iyo midda stateka, sidoo kale qof kasta oo walaala oo fekerkan iyo farsamadan iyo dhaqaalahan iyo wax ka geystay, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Hawl guud waaye, dan guudna waaye. Waxay u furan tahay qof kasta oo meeshaas inuu ajar ka dalbad rabo, sida shirkadaha Hormuud, Dahabshiil, kuwa kale oo khayriga ah, kambaniyada halkan ka shaqaysta, waxaan dalbanaynaa inay nagala qayb qaataan. Waxaa joogo kambaniyo waaweyn oo heer qaran ah, oo heer state ah, oo heer gobol ah.
Dagaal beeleedyo ayaa ka soconaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedyo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaankan Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad u dhexeysay laba beeleed oo walaalaha, hase yeeshee saaka uu dagaalku si toosa u bilowday. Dhinacyada dagaalamaya ayaa isku haysta dhul ku yaala deegaanka Daraware oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinac soo kala gaaray. Colaad beeleedyadan ayaa sanadihii u dambeeyey kusoo noqnoqday deegaankan dhaca galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale deegaanka Daraware, iyada oo Somaliland ay ku guuldareysatay in ay wax ka qabato dhibaatooyinka soo laalaabtay ee u dhexeeya.
Maleeshiya beeleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir kaga qaybgalayaa magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya munaasabada maanta oo ka dhacaysa dalkaasi, taasi oo markaasi si rasmi ah loogu saxiixayo kamid noqoshada Soomaaliya ee urur goboleedka waa markaasi iskaashiga bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa bishii hore ee November waxay ku biirtay dalada bulshada Bariga Afrika, iyada oo sidaasi ku noqotay xubintii sideedaad ee ururkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalay meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan dalada bulshada Bariga Afrika ayaa waxa uu gudoomiyey kursiga xubinnimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la aqbalay codsigii ku biirista daladan. Ku biirista bulshada Bariga Afrika ayaa waxay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed ee helaya suuq caalami ah oo fursad ganacsi iyo sidoo kale mid markaasi socdaalba u fududaanayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku biiriyey daladan kuna ammaanay khubarada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey sidii dalalkan ay ku mideysan dalada bulshada Bariga markaasi Bariga Afrika ugu qancin lahaayeen aqbalaada codsiga Soomaaliya. Maanta oon furay bogga cusub oo ka mid ah taariikhda Soomaaliya, waxaa sharaf weyn ii ah in aan idiin hor istaago aniga oo si rasmi ah uga mid noqonayna xubnaha dalada bulshada Bariga Afrika. Tan kaliya kama turjumayso higsiga ee waa faallo mustaqbalka wanaagsan ee fursad iyo awood inoo leh, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ay soo bandhigaysaa faa'iidada ay u leedahay shucuubta iyo sidoo kale dalalka markaasi ku mideysan bulshada Bariga Afrika iyo Soomaaliya. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Samafalka ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay qof hubaysnayn ay ku dileen magaalada Jenin isbitaal ku yaala ee daanta galbeed ee dhulka la haysto ee Falastiin, halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay wadeen howlgallo muddo 2 maalmood qaadanayay. Iyadoo la hadlaysay Al Jazeera, isku duwaha hay-adda aan xuduudda lahayn ee dhakhaatiirta adduunka ayaa waxay sheegtay in ay Israa'iil ay weerartay islamarkaana shilkani u dhacay isbitaal ku yaala Khaliil Suleymaan. Caruurtan waxa ay ku ciyaarayeen halkaasi sida la sheegay dhagxaan, waana ay tuurayeen, waxaa sidaasi yidhi isku duwaha madaxa hay-adda MSF. Waxay sidoo kale sheegtay in uu tilmaamay in askartan Israa'iil ah toddobaadyadii lasoo dhaafay si joogto ah ay markaasi ugula kacayeen falaal aan habbooneyn bukaanada iyo sidoo kale dadka ayna u diidayeen inay helaan adeeg caafimaad. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.